Khaniisiintii Soomaali bay iskuulle iyo jaamacada ka dhex samaysteen. Waatan hadda Hargeysiya agagaarkeeda iskuullada khaniisiinta ka furan.
Makaasaa lagu tilmaami karaa inuu u dhexeeyo ummad Soomaaliyeed wax la idhaahdo oo sheekh ummad Soomaaliyeed u ah? Xaashaa lilaahi, waa dulli dulli kala jirin oo caadaystay beenta inuu ummad ka tilmaamo ambase uu ku sheego waxaysan ahayn. Ma ahan markani markii koowaad ninka noocadani u hadlaaya maanta ku tilmaamaya in Hargeysa ay ka furan yihiin iskuullo khaniisiyo heedhade lagu tababaro oo khaniisiyo ay leeyihiin. Culimadii u jawaabi lahayd ee odhan lahayd waar gefka ummadda nagala tagilan waxaad ka aamustaa, waa waxaas ku shaambadaysay inay waxaasi wax ka jiraan. Waxa ay gaadheen heer ay ninkaasi inay jawaabaan iska daayay, ay hablaha yaryar ee farxadda qaadanaya ee calankooda u dabaaldegaya ay yidhaahdaan hee sida tani.
Geliyo isagoo muxaadaro ka wada in wallahi la abaal mariya mudna, wallahi isagaa mudnaa. Laakiin inan yaro intay habeen timi ka jaastay inay madaxtooyadu daydaydo ceeb bay wallahi ku ahayd. Miirkooda wax caadiya loo sawiro. War waxa wax lala yaabaa in xataa madaxda horteeda habladha ka qaawan, caadi u qaawan la soo tumo oo brotokool ahaan iyo nidaam ahaan aan loodhan. Ilahay ka baqano, muslimiin baynu nahay.
Inan yaroo jaasaysaa la weynaysiiyey, waxuu la moodaa inay dembigii adduunka ay gabadhaa yar ee dhalinyarada iskuulka baranaysaa ee calankeeda iskaga labisanee garbaha iska luxluxaysaa ee iska faraxsani ay samaysay ayaa uu ka dhigaya. Taa beddelkeeda ninka gefkaa samaynaya waa nin sheekh oo Shibili la yidhaahdo ood wada taqaanaan. Kaasi cid alle cid culimo u jawaabtay ma jirto, oo waxa uu ninkaasi naga sheegayo ayaa ahee ay nagu shaambadaynayaan, sababtoo ah culimmadii u jawaabi lahayd ee odhan lahayd waar gefka ummadda kala tag, waxa ay ka shaqaynayaan inay innaga dhexdeenna ay mawduucyo kolba ay noo furaan. Halkani caddayn nool baan idinkula wadaagayaa. Shibili isla 10 sano ka hor mise 9 sano ka hor bay ahayd adigu meelahaas, waxa uu been ka abuuray gabdho ku nool oo Soomaaliyeed isla UK, oo yidhi 700 oo gabdhood markii aan u tegey ayaa igu darnayd oo hee ahayd inay qabaan cudurka afarta xaraf ah. Ilaahay haynaga hayee.
London markaan tegey, 700 oo gabdhood oo 14 ilaa 19 years u dhexeeya oo meel ku xaraysan oo dhammaan afarta xaraf qabaan ugu tegey oo Soomaaliya. Afarta xaraf ma taqaanaa? Four letterska. Saddex wuu ku bilowdaa, afarna wuu ku dhammaadaa. HIV markuu dallaca maxaa la yidhahdaa? Plus ku darmado, imise xaraf uga koobmaa?
Arrinkaasi waa laga daba tego, heer xataa waxaa la gaadhay la weydiiyo wasaaradaha iyo safaaradaha qaabilsan arrinkaasi ee UK ee iyagu tirakooba dadka cuduradaasi ay ku dhaceen. Been ayaanay noqotay. Kiiba haddaba maantana ummadeenna ku tilmaamaya inay hee khaniisiyo aynu nahay. Ina lillahi wa inna raajicuun. Kuwii jawaabi lahaana waa kuwaasi. Waxaan kaa codsanay, Ilahay baa kugu dhaarshiye, su-aalahani inaad iga gaadhsiiso dhammaan culimada Somaliland. Hadalkani horta uu Sheekh Mustafa yidhi, Allaha barakeeye, hadal gef ah ma ahana, waa hadal waana ah, waana sax. Laakiin hadalkani maxaa keenay waktigani?
Ilaahay magaciisa intaad mara ku qorto inaad dabada ku xidhato oo dhulka dhigato oo gawadhida ku xidhome waa ihaana halkii kama dambaystahayd weeyaan. Calan yar oo calalabaa la samaystay oo dhexda lagaga qoray maxay? Laa ilaaha ila Allah. War laa ilaaha ila Allah inay dumarku dabada ku xidhaan, ragguna hoosta ku xidhaan ma bannaana.
Waxaa iga su-aalah, dhowr su-aalood ayaan rabaa halkani inaan ku weydiiyo. Waxaana jeclaan lahaa, Ilaahay ha barakeeyo ha sharfo culimadeena, inay hee ay iga soo jawaabaan. Waxaa iga su-aala, culimooy, maalintii calankani Somaliland la samaynayey ee tawxiidka lagu qorayey, kuwii ku taliyey qayb baad ka ahaydeen, aada ugu horeysaan idinku, maadaamay ummaddu muslim tahay, dalka la dhisayaan oo dal muslimna uu yahay. Maalintii Somaliland madax banaanidii la soo laabtay calankaasi la sameynayay, la abuurayeyna, qayb baad ka ahaydeen laxaadle ood fikir baad ku darsateen. Sidoo kale salaadiinta iyo suldaamada reer Somaliland qayb bay ka ahaayeen, siyaasiyiintuna qayb bay ka ahayn, iyo waxgaradka bulshada rayidkaana sidaasi ayaa ay ku qaateen isla calankii aada samayseen. Marka waxaa iga su-aala, maalinka calanka waa maxay sababtaad ugu qorayseen kelmadaasi tawxiidka ee laa ilaaha illa Allah Maxamedu rasuulullah? Maydaan ogsoonayn in ay dhalinyaro qaadan doonto oo jaahiliin ah Oo iyagu futada ku xidhan doona, qaar naasaha ay ku xidhan doonaan, qaar ay ku istaagi doonaan iyagoo isan kas ka ahayn, iyo kuwa ay kas ka tahayba oo iyagu ogaan calankaasi ugu istaagi doono, iyo qaar gubaba sidaynu hore u aragnay nacayb ay u qaadaan. Miyaydaan taasi ka fikirin? Number 2, su-aasheeda labaad waxay tahay, culimooy, masaajidada iyo bulshada diinta aad ku wacdidaan eed xumaanta aad ka reebtaan ee reer Somaliland, hadday iskuullada yihiin, weli intaad calanka Somaliland qaadeen oo aada iskuullada tagteen ma ka codsateen? Hadday iskuulla maadiya yihiin iyo idinku kuwa aad private u leedihiinba haddii ay yihiin, ma samayseen in aad calanka bulshada reer Somaliland? Wuxuu ka bilaabmaa seeske, bulshaduna yaraanta iyo iskuulaadka ayay kasoo bilaabmataa. Miyaad nagu barteen oo miyaad tidhaahdeen calanka sidaas ayuu ku sharfan yahay ee sidaa loo xidho? Ummadda ma ku hogaamiseen oo ma tusiseen qaabka loo xidhanayo? Number 3, idinku bulshada maalmaha la dabaal degayo calanka ma qaadataan? Masaajidada ma geysaan? Bulshada ma hor kacdaan oo ma ku dhiirigelisaan qaabkay u xidhan lahaayeen oo xumaanta calankaasi ay ku xadhan tahay kelmadda tawxiidka ee calamaantaasi ay ku gelayaan bulshada inta jaahilkaas sida khaldanu isticmaalaysa, si aysan sidaasi u dhicin, idinku bulshada ma ku horkacdaan oo ma samaysaan oo calankaasi tawxiid kale qaabka loo xidhanayo ee wanaagsan ee ugu sharfoon intaad u xidhataan bulshada ma ku hogaamisaan? Oo sidoo kale calanka maalinta halkii looga dabaaldegi lahaa, heese la qaadi lahaa, idinku nashiidooyin iyo duco calanka iyo dalka iyo dadkaba ma ugu ducaysaan, iyo muxaadirooyin bulshadana garoomada amba goobaha layskugu soo banaanbaxayo ee layskugu imanayo farxaddaasi lagu wada qaadanayo wacdi ahaan bulshada ma ugaga dhistaan oo farxaddaasi ma la qaadataan? Intaas oo su-aalood jawaabahooduba 100% qof kastaana waa uu ogsoon yahay oo maanta dalkii ku nool iyo mid dibadda ku noolba inay ay jawaabtoodu ay tahay 100% maya. Laakiin sababtaan idinka idiin weydiiyey wax kale maahan, haddiiba idinkii culimo aydaan afartaasiba aydaan samayn oo aydaan gaadhka ka haynin idinku ummadii, maadaama aada culimadayadii tihidiin oo aad idinka diintii aada ummadda aad ku hogaaminayseen oo aad diinta aad barayseen oo sharaf iyo karaamaba intaasi wanaagba aanu idinka hayno, ubad ahaan aad nagu soo barbaariseen, waanaka ahaan aad nagu soo barbaariseen, maanta markaa miyay idila qurux badnaatay inaad wixii idinku halkii aad nooga duwi lahaydeen ee aad nagu wanaajin lahaydeen ee sida wanaagsan noo bari lahaydeen, miyay ayaa idinkala qurux badnaatay miyaa inaad wixii nagu caydaan oo aad nagu aflagaadaysaan, mise dana kale oo siyaasadeedaysan ayaa jira? Culimo, arrinku intan miyuu ka ballaadhan yahay? Su-aashaydu ay halkay u socotaa waa midaasi, sababtoo ah tuhun fara badan ayaa idinku jira, gaar ahaan number 1 Sheekh Mustafe, oo bulshadu waxay ku tilmaamtaa Sheekh Mustafe inuu yahay sheekh aan weligii laga maqal magaca Somaliland isla afkiisa. Sidoo kalena uu sheekhu uu hore ugu tilmaamayba Ceerigaabo inay tahay welibana gobol, siduu isagu hadalka u dhigay, Soomaaliya ah, sida hadalkani uu isagu uu lahaa.
Nin dhakhtar oo Soomaaliyeed, Soomaaliya jooga, ayaa wuxuu tijaabiyey inuu zakada reerkooda faqriga kaga saaro. Wakti yar markuu waday, reerkoodoo dhan wuxuu noqday dad zaka wada bixiyaan zaka qaadanin. Maaha tajribo haddaan dee idinka warramo taariikhdii hore muslimka iyo waxaa odhan doontaan waa baahiyaa dadkan caynkan aniya ka macan. Waa casrigan, waa hadda iyo Soomaaliya, waa hadda iyo Soomaaliya, waa gobolka Ceerigaabo.
Dadyow kale ayaa, culima, maanta qabta in aad 100% aada idin galay isla hami ah in aad ummadda siyaasad ahaan ku hogaamisaan, oo laakiin aad garan laadihidiin qaabkii aad siyaasiyiin aada u noqon lahaydeen, iskugu wadi lahaydeen isla diinta iyo sidoo kale siyaasadda. Sidoo kale bulsho badan ayaa waxaa jirta idinku eedeynaysaa in aad dhaqaalihii iyo ganacsatadii iyo meel walba idinku maanta aada xurtahe.
Aad ku haysataan. Midaasina ay keentay inay bulshadu idinku tilmaamaan kuwo iyagu ka ganacsada diinta, balse ummadda u sheega inay diinta ay ku hogaaminayaan, sidoo kalena ay ummadda ay yihiin iyagu culuumadoodii amba wadaadadii ummadda. Sidaasina aad ku hesheen taageero badan oo ummadda, maadaamay ummaddii dhammaantoodba ay tahay ummad islaama oo maanta qof islaamnimo idinkaga soo horjeeda ma jiro. Haddaba aniga waxaa iga su-aalaa, ma siyaasad hami siyaasi ayaa idin galay oo waxa aad rabtaan inaad dalka gebigiisaba aad beddeshaan ood midab beddeshaan, oo waxaad aaminsan tihiideen fikirka ah Soomaali weyn iyo Soomaali ha midaysnaato oo Soomaaliyaan la kala qoqobin? De waa ragoo bareera baa idin odhan lahaa. Haddaad culimo tihidiin, macnaheedu maahan inaad khamiiska aada ummadda aada ugu soo gabataan oo wax aan caqliyadooda gelaynin aada istidhaahdaan ku shuba oo ka dhaadhiciya. Maanta 100% bulshada reer Somaliland waa ay ka raali yihiin wax kastoo wanaagsan inaad ku hogaamisaan, laakiinse inaad wixii u dhaleecaysaan, maalinta kalena ka aamustaan oo aad arrimihii ka waaweynaa kuwa sida ay inay jirto inay ummaddu ay maanta midnimo u baahan tahay, inay ummaddu qabaayilka iyo kala tafraaruqa sidii looga ilaalin lahaa, looga wacyigelin lahaa, loogu hogaamin lahaa, waxyaabahaasoo dhan ay bannaan yihiin. Baahiyaha ay ummaddu qabto ayaa 100% 1001 jeer iyo milyan jeer kor u dhaafaya maro calan oo lagu qoray laa ilaha illa Maxamed rasuulullah, oo kelmadaasi aad tidhaahdaan ummaddii maxaa adee aada futooyinka aada ugu xidhanaysaan. Waxaa iga su-aala, haddii balinta qasabad maanta gurigayga loo sameeyo laygu idhaahdo futada ka cab, ka waran? Idinkaa calankan annaga maanta noo sameeyey culimoy, oo halkii lagu sameynayay dee idinkaa joogay. Sheekh Mustafow, Allah raaliha kaa noqdee, waad joogteen maalintii calankaasi la abuurayay, la sameynayay. Bulshadana kuwa ugu horeeya ee bulshadu ay ku daba faysho ayaydu ahaydeen, maantana sidii baad u tiidin. Marka ummaddu hadday inay idinkoo idinku daba faysho, haddaad is leedihiin dabafaylkaasaa idinku daba faysho, kaga faa'iidaysta oo qadiyadoodii ka faramaroojiya oo meel kale hoos geliya. Dee waxaan dhacayn weeyaane, adeer iska soo wada baxo, wax kale ummadda ugu soo gabada intaad ugu soo gaban lahaydeen diin beddelkeeda. Waad arkaysaan kuwii idinla midkaha culimada ahaa, waryaada, hadday ictisaam yihiin iyo haddii ay culimo yihiin kalaba maaragtay, shaadhkooda iyagu qabyaalada kama dhowraano, way ku faanaan. Culimada reer Somaliya idinku haddaad doontaan ictisaam ba ahaado, de ictisaamnimadanun balilmaadeeraalheedhe ummadiina ku difaacda oo sharafkiina ku difaacda iyo cirdigiina ku difaacda. Ilaa cirdigiini iyo sharaftiini iyo karaamadiini buu ninkaasi isagoo reer ah nadalkaa nadal kula jeedaanu sheekh odhan maaye lagu tilmaamaya oo adigana kugu tilmaami lahayd bood ka mid tahay Sheekh Mustafa owe. Dadka uu leeyahay khaniisiin baa uga furan, dee araggisaadaa ku noole uga jawaab. Markaa intaad calankan iyo tawxiidkeeda ummadda u samaysa, intaad kasoo baxdaan, adeero gacaliyayaal oo ordood naga qabta kuwan annaga nale gaala gaala dhashay baa tiidin.